Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, u yeeroon ku xejiyo Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبي الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadan waxaa lagu magacaabay wasiya iyo dardaaran. Ilaahay ha ka dhigo dardaaran la qaatay, goosdambeedka lagu qabtay. Maamaha Soomaali baa waxay ahayd dardaaran guri ku hadh. Yacni taa Ilaahay kama dhige, dardaaran la qaatay oo meel walbaba lala tegay Allah ka dhiga subxaana wa tacaala. Haddii dardaaran qofka muslimka uu ku weydiisto, waxaa kugu soo dhacaysaa dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tii nabiga sala allahu aleyh waali wasalam, labaduba in Ilaahay laga cabsado weeye. Maxaa yeele Ilahay haddii laga cabsado wax walba waa ku hagaagayaa, adduunyada iyo aakharaba. Kelimadaas kelima cadiima weeye. Wuxuu ku dari jiray nabigu khudbadiisa markuu khudbeynayo: uusiikum bitaqwa Allaahi waasamca wataaca. Ilaahay taqwadiisaan ii dardaarmayaa iyo ismaqal iyo inaad is adeecdaan. Waa arrin muhima, ogaada. Haddaan la ismaqlin quruxda lama lahaanayo. In hadda masaajidkan aad dhisateen oo aad culummadan u yeerateen oo hawsha ay u socoto si nidaam ah, waxay salka ku haysaa ismaqal iyo is adeecid. Dad baa hawshii ini agaasimaya, intiina kalena garab baad u noqoteen. Marka asamcu wa taaca laga maarmaan wey. Midda labaad ama qodobka labaad ee aan ku dari lahaa waxaa weeye athabaatu bidiin, in diintaan ku sugnaano. Dad waxaan nahay muslimiina oo muslimo ku abtirsada, yaanan farac go'in oon dabar go'in. Carruurteenaan ka warhayno, innagana qudwo carruurta u noqonin. Kitaabka Qur-aanka adiga hay, guriga ku akhri, ilmahaada ha ku arko, salaadda adoo tukan ha ku arko, runta ha kaa barto, ammaanada ha kaa barto, adiga qudwo noqo, diintaa ku dheganaano. Qodobka kale waxaa weeyaan, walaalayaal, waan fiicannahay, dad wanaagsan baa nahay, gacantaan ku fiicannahay, garab baan isku noqonnaa, diinteenna kama xishoonno oo waan muujinnaa meel walboon tagnaba. Meel walboon tagno waxaan nahay ummad guuraysa oo geedi ah oo diintoodii la guuraysa. Haddaan meel degno, waana dhaqan hore oon lahaan jirray baadiyaha, xataa markii la dego, meel la degayo, si loo raran yahay, awrtu u socoto, u raran tahay awrtu, markii la yirahdo meeshan aan degno oo sahankii iyo meeshii laisla garto, waxaa lasii calaamaysan jiray xaggeen ka dhiganaynaa mawlac oon ku tukanaynaa. War halkaasaa mawlac ku fiican, halkaasna dugsigii buu noo noqon Qur'aanka ahaa. Sidaasaan ahaan jirno oon ka soo gaarnay awowayaasheen, weli waan haysanaa, waan guuraynaa, meeshii waan tegaynaa sidii weyaanu. Hadda waa kanoo halkan markaan soo degnay, masjidkeennii iyo dugsigeennii iyo xijaabkeennii iyo shacairteennii diiniga intaba waan sii wadanaa, waan sii wadanaa. Maalin dhaweyta markii la furayay mu'tamarka, walaalihii qaar baa waxay ka dhawaajinayeen 15 sano ayuu mu'tamarkan socday oo aqaan gaaray, muddo dheer weeye. Laakiin anigu waxaan soo gaaray 2001, 2001-gii aan magaalada Johannesburg imaaday. Wax masaajida maynan lahayn, dugsi qur'aanana maynan lahayn, gabdhuhuna wayba ku yaraayeenba, dhalinyaro unbaa didaysa, gabdho la'aan baa cadaarada ka jirtay, baahan, gabdho la'aan ba'an ayaa ka jirta. Marka kadib baa hawshu ay furfurantay oo khayr imaaday oo gabdhihii la keensaday oo carruurtii la dhaldhalay oo masaajidda la dhistay. Waxaan xasuustaa hotel la dhihi jira Dacar. Hadda waxaan maqlay meeshii ooba laga soo guurayba, Dacar la dhihi jiray, meel ay ahayd ma garanayo. Halkaasaa laiskugu imaan jiray oo mawlacaasaa laiskugu imaan jiray, lagu tukan jiray oo wax iskugu sheegi jiray. Maantana alxamdu lilaah, nicmadanaan haysanaa. Waxaad moodaaba inaan dhulkan ka imaanayba aan haddana imaanay. Marka waxaan nahay dad khayrkoodii iyo wanaaggoodii la guurayaan nahay, laakiin aan ku darsanno xoogow deganaan ah iyo ismaqal ah iyo kala dambayn ah. Xogow fudeed baana lagu yar sheegaaye, dabeesha iyo fudeedkaas ka yar saarno, carab fudeed iyo gacan fudeed iyo qabyaaladdan hadda laga sheekeeyey. Qabyaaladdu waa shay xun, waa la sheegay, laakiin qabiilka iyo qaraabadu xagga aan xogga saarno.
Xagga aan xoogga saarno, aan qaraabada ku dadaalno. Waxaa jirta Soomaalida dhaqan cajiib ay leedahay. Waxaa laga yaabaa walaalka oo gaajaysan inaad waxba u tarin, oo asaga oo shaahay aan caddaysanin adigana ciirtii iyo caanihii aad daadinayso. Mararka qaar meelaha qaar way ka dhacdaa, dadka qaar way ka dhacdaa. Walaalka oo baahan inaad adiga dheragsan tahay, laakiin markay timaaddo xaalad waxaad ogashahay walaalkaa dhiiggaada inaad u hurto. Walaalkaa haddii wax la yeelo waad u dhiman, dhiiggaadii baad u bixin ood u dhiman, see walaalka loo taabtay. Laakiin gaajadiisa iyo baahidiisa danka ma lihid. Ree hebel see wax loo yeelay, habeenkaa saaxan maysid. Laakiin baahidooda, abaar baa ku dhacday ma og tahay? Fatahaad baa ku dhacday ma la socotaa? Xanuunaha ku dhacay jirooyada ma la socotaa? Geeri baa gashay ma u tacsiyeysay? Agoon baa jirtay ma ka warhaysaa? Araamishii laga dhintay ma ka warhaysaa? Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaynan dan aanan ka sii gelin. Laakiin markay timaado masalada qabyaaladda, dhiigga ayaa dhakaca. Masalada aanan iska ilaalino. Masalada kale, walaalayaal, meeshan haddaan imaanay, waxaan maqlay waddanka la yidhahdo Indunuusiya waa waddanka muslimiinta oogu badan baa la yidhi. Meeqay gaaraan abayarow tiradooda? Yaa yaqaana Indunuusiya? Niman yar, dad yaryar weeyaanoo haweenkooda iyo raggooda marka xajkii meel laisku imaado, islaanta 60 jirka waxaad moodi gabar yar baad moodeysaa, gabar yar baad moodi. Ku dari maayo tii sheekhu iga reebay, gabar yar oo sidaa ah haddaan dhaho kala loo sii qaadan buu yidhi, iska ilaali. Marka yacni 200 iyo intaasoo milyan buu leeyahay sheekhu. Waa muslimiin, weliba waa shaaficiye. Haddana madhabkeena isku madhab baan nahay. Dad badan oo meelo fog jira waxaan isku madhab baan nahay. Shiishaha nimanka la dhaho ee Ruushka uu maarata ku hoos jira waa shaaficiye. Madhab Shaafici, Abu Cabdillahi Maxamed bin Idriis, Ilaahay waa barakeeyey fiqigiisa iyo madhabkiisa. Waxaan maqlay dadka intaa leeg islaamnimada waxaa gaarsiiyey niman Yemaniyiina oo xadaarimo ah oo beecmushtar u tegey. Ma aha, ogaada, inay wacdi iyo waano iyo muxaadaro iyo jawlo inta ay ku wadeen ma aha. Akhlaaq wanaagsan bay geeyeen, ammaanay geeyeen, run bay geeyeen, tasarufkoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii baa lagu ta'afuray, dadka waa iska islaameen. Adiga intee qof oo gaalada aad dhex joogta ka mid a yaa yidhi wallahi diinta aad haysato way fiicanta, waan soo geli? Liannahu daahirka iyo camalka yaa ka muhiimsan waxa aad sheeganaysa eed afka ka leedahay. Waa inaan marka ficilkeenna wanaaggeenna aan muujinaa, wanaagga waa inaan ku dadaalaa. Ugu dambaystii, walaalayaal, adduunyada wax yar baan ku noolaanaynaayo, aan dadaalno. Waari maysa war ha kaa haro. Khayrka iyo cibaadada ku dadaalno, qur-aanka barashadiisa ku dadaalno, sunnada barashadaan ku dadaalno, tadbiiqa shareecadan ku dadaalno, wardiga iyo adkaartaan ku dadaalno. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir. Alimaam Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiin, bal dib ugu noqo aayaddaas, inta wej iyo macno iyo tafsiira ee culummadu ka soo naqliyey. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, soo ilamaanan cumri siinin wax lagu waansamo qofkii waana qaadanaya. Jaakum nadiir, kii digaya soo iniima imaanin. Ya kii digaya cumriga ciraa kaa soo baxday, da'daasaad gaadhay. Reer Madiina 40 sano markay gaaraan masaajidkay ku xaroon jireen, cibaadadii badin jireen. Marka aan ka faa'iidaysana waqtigeena, waqti dhumis badan baa nugu jira. Waqtigeenna intaan ka faa'iidaysana wuu yaryahay. Halkaasaa la fadhiisan, koob shaaha haddaad cabto, maxaad 2 saac oo kale usii fadhinaysaa meesha? Shaahi cabtay, bal maxaa meesha ku yaalla? Ya dad baa waxay ku leeyihin waqtigaan isku dhaafinayna. Oo waqtigan maxaa isku dhaafin? Waqtiga waa wixii ugu qaalisanaay. Walcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilahay baa ku dhaartay casriga, ahmiyada uu leeyahay zamanka. Fiiri, waa waqtigaa waa aduu kaa go'an yahay. Habeen walba iyo maalin walba iyo saacad walba oo ku dhaafta hadhow waa laga shallaay. Xataa kii cibaadaysanaya wuxuu dhihi maxaan usii kordhisan waayey? Kii kalena wuxuu leeyahay maxaa meel xun ugu dhumiyey? War waqtigan aan ka faa'iidaysano, walaalayaalow. Soomaaliyey, waad wanaagsan tihiin. Meel walba oon tagno marti kuma noqonno. Meel walba oon tagnana wejigan oo kale umaan aragnaa. Dadka waa un dadkii, wejigii waa un wejigii, hadalka waa un hadalkii, dharka waa un dharkii, qur-aankii iyo diintii sidii bay u haystaan, soo dhaweyntii iyo martiqaadkii waa un ayagii. Marti maba noqonaysid. Meel walba oon maray adduunka, meel badan baan Soomaalida ayaan ku aragnay, ku marannay. Inta aan wax baranayay een soo wareegay, meelo badan baan soo maray Soomaalida dhulkeedii. Xerow baan ahaan jiray. Xerow waa taqaana ma malinaya? Xerow waa nin iska socda oon tol iyo qows iyo guri iyo reer meel uu ku hiranaya aan jirin. Keli ah kitaab baa meel laga bilaabay bisuu u socdaa.
Kitaab baa meel laga bilaaba bas uu socdaa, kala dantiisa maaha. Kitaab baa la bilaaba markuu dhaho boorsadiisu qaadan, kitaabkiisana uu ku ridan, meesha ayadaas ku tegi lahaa buu ka fikiri mooyeene, war meesha aad tegayso yaa kuu jooga kama fikirayo, yaa kuu degan, reerkaanaga ma degani iyo qaraabo kuma lihi iyo waxaasoo dhan nama khusaynin, nama khusaynin. Gurigana masaajidka noo ahaa, dadka muslimiinta ana marti bay noo aanu ahayn oo waynu marti qaadi jireen. Inta aan wax ku soo bartay waxaan isku qoysnahay ya oo waa naadir, aad bay naadir u tahay. Yani waxaan ka wadaa qoyska hoose ee Soomaalidu abtirkiga ka hadasho, Soomaali ambay i ahaayeen. Soo dhoweyn wanaagsan, martiqaad wanaagsan, diintii oon ku barannay, ya abaal weyn ayay nagu leeyihiin. Waana u ducaynaa, runtii aad baan ugu ducaynaa. Marka Ilaahay hayna barkeeyo, idinkana kuwii baa tihiine, si quruxsanna waad noo soo dhoweyseen, gabcan furna waad nagu soo dhoweyseen, quruxdiinan Allaha ziyaadiyo. Waa inii ducaynaynaa, Ilaahay dartiina waa inii jecel lahay. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Kelimadaas qayimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala nagu anfaco, isagana miisaankiisa aakhira Allah u saaro.